الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxda kala gedisan ee ka soo qayb gashay xafladdan khayr kale saaka ee lagu dhagax dhigayo masaajidka weyn ee Jaamicul Khayr, oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka Xildhibaan Siciid Sokeeye iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif Axmed, agaasimaha waaxda masaajidda Sheekh Maxamuud Macalin Aadan, guddida masaajidka, imaamka iyo howlwadeennada masaajidka iyo cuqaasha iyo saxaafadda iyo dhammaan dadka xaafadda ee ka soo qayb galay dhagax dhiggan, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, mahadoo dhan Ilaahay baa leh. Nimcada iyo wanaagga aynu ku sugannahay Ilaahay bayna waafajiyey. Mar labaad waxaan halkan uga ducaynayaa hooyadeen ruuxii dumar ahayd, Caashe Cabdi Kooshin, ee masaajidkan iyadu markii hore booska waqaftay ee dhisay ee muddadaa dheer lagu tukanayey. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ilaahay guryo ka mida guryaha jannadana Ilaahay ha igu bedelo. Waqafkeediina sidiibuu ahaanayaa, dhulkeediibunbaa dib loogu dhisaya, loo hagaajinayaa. Waa taa jiingadii iyo looxii iyo buuxiskii wixiiba u yaallaaneen midh ka lumin. Markaa iyada waa u ducaynaynaa, Allaha ka abaalmariyo. Horrayse iyo dambayse ciddii wax ku darsatana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Isaga ayaa khasnadihiisu ay badan yihiin oonay buuxaan oo aanay madhanaynin. Cidna Ilaahay cid waxba ugu dari maayo. Qof walba ajirkiisa iyo abaalmarintiisa ayuu halkiisa ku siinayaa. Runtii masaajidkan markii la dhisay oo muddo dheer hadda laga joogo, markii farta laga qaaday, aniga ayaa mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisa laygu soo wareejiyey. Sheekhii tukin jiray ee Sheekh Xuseene markii dambe Maraykan qabtay ayaan keenay. Markii dambe uu tegayeyna waa ila soo socodsiiyey. Markaana Sheekh Mahad baa runtii xilkii la wareegay oo ka bedelay. Alxamdulilah, ilaa intaa masaajidka waa la socday, iminka iyo dibudhiskiisana waa la socdaa, waana la soconaynaa insha Allahu tacaala. Waa masjid runtii macmuura, waa dilkhayr baa, waa togii khayrka. Waxaan leeyahay waa magac iyo musamo runtii iswaafaqay. Masjid ka jamac weyn masaajida xaafadaha ma jiro. Waa masjid goor walba camiran. Waxaan leeyahay waa suuq furan, waa tijaara raabixa. Sidaa laynoo sheegay, waxaa la hayaa qiimihii masaajidka lagu dhisayey, labada dabaq lagaga dhisayey, kala barh baa la hayaa, yacnii ama kala barh wax ka yar baa la hayaa, intii badnaydna way harsan tahay. Waxaan leeyahay dadka muslimiintii meel kasta ay joogaanba ha laga qayb qaato. Kii garaa'id bixinaya, kii sibidh bixinaya, kii shilin bixinaya, kii laydh bixinaya, kii wax kala bixinaya, qof walowba ha ka qadine nafdaada iyo waalidkaaga wixii aad u bixinayso ula soo bax oo masaajidkan la soo gaadh baan leeyahay. Meel wax lagu bixiyo halkii ugu khayrka badnayd ayaynu joognaa. Ilaahayna khayrka iyo wanaagga haynaga abaaliyo, hanayna waafajiyo. Waanu dhammaystirmayaa runtii. Ciddii markaa uu ku jannaynayey ayuunbaa Ilaahay u doorayaa. Markaa waxaan leeyahay dabadiiyo gudaba meel kastoo baaqaasi gaadho aynu hore u soo gaadhno oo yaanay idinka xidhmin. Haddii maanta loodhan lahaa shirkadaad looga faa'iidayaabaa la furay oo sheerkeediibaa markaa ee la qabanaya ee lambarradaah lala soo xidhiidho, waxaan filaya habeen iyo maalin shanta qaaradoodba inaanay kala go'een. Waa mid aakhire, waa tijaaro aakhiro raabixa. Qof walowba wixii aad ku soo darsan karta, ha yaraada ama ha badnaadee, ku soo darsada baan leeyahay. Qof kastoo ka qayb qaatayna Ilaahay horrayse iyo dambaysaba ha ka abaalmariyo. Billahi tawfiiq. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.